Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka degeen magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasi oo casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa kadib markii uu shalay ka baxay shirka wadamada dhexdhexaadka ah ee NAM waxa uu durbo u duulay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana sida aan xog ku helnay wararku sheegayaan in casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo sidoo kale ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda markii ay soo cusboonaatay dooda la xidhiirta is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Masar ayaa waxa uu dagaal dhanka biyaha ah kala dhexeeya dhigeeda waddanka Etoobiya, ayadoo sanadihii lasoo dhaafay dagaalkaasi uu ahaa mid cirka isku sii shareeraya tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya loo doortay Master Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha ayaa la fahansan yahay in uu ku qotomo hub aruursi, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dhaga adeegay in uu ka laabtay heshiiska faragelinta madax banaanida Soomaaliya. Wadamada uu garabka ka helaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah dowladda Eritreya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kuwaasi uu la fahansan yahay inay hadda meel fog ka joogaan qadiyadda faragelinta madax banaanida Soomaaliya ee uu Abiy Axmed ku hayo xilligana. Waxay u muuqataa in ay soo afjarantay dagaalkii diblomaasi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu madaxweynuhu u diyaargaroobayo dagaal ka dhan ah dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya xilligan ay ku adkaysanayso inay ka dhabayso damaceeda ah inay helaan bad, maadaama dadkoodu ay tiro badan yihiin, waa sida ay qabaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Master Abiy Axmed oo shalay ka hadlay shirka wadamada dhexdhexaadka ah ayaa dhankiisu waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay doonayso inay xal ku hesho biyo, islamarkaana dadkoodu ay yihiin dad tiro badan oo aanu lahayn dekad ay wax kasoo degsadaan, taasi oo sii adkaysay khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay xilligan wajahaysaa marxalado siyaasadeed oo aan wanaagsanin, kadib markii dowladaha Soomaaliya xiriirka wanaagsanna leh ay soo gaabiyeen xiriiradii diblomaasi ay la lahaayeen Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay horey madaxweynaha Soomaaliya ugu ballanqaaday inay garab taagan tahay haddii ay noqoto hub iyo ciidan, iyadoo sidoo kale Turkiga uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu tixgelinayo madax banaanideeda, islamarkaana Etoobiya uu ugu baaqayo inay dib ugu laabato is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Dhinaca kale, Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u daninaya arrinta Geeska Afrika, ayadoo saaxiibo cusub xilligan ka samaysanaysa, waxaana dalka ugu horeeye ee sida weyn ay isku fahmeen ay noqonaysaa Soomaaliya, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo Masar uu ka dhabeeyo go'aanada ah in uu ka soo horjeedo dagaalka uu kula jiro Etoobiya ee ah helidda biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kaalin weyn oo muhiima ka ciyaaray arrinta diblomaasi ee ku aadan diidmada biyaha, isagoo sidoo kale xilligan u diyaargaroobaya in uu helo garab iyo gaashaan, waxaana tallaabadiisi ugu horeeyey xilligan u qaaday dowladda Masar oo si weyn ay isku hayaan Etoobiya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn loogu ammaanayaa qadiyadda uu ku istaagay is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya, ayadoo Abiy Axmed maalin ka hor uu ka baaqday shirweynihii IGAD, ha yeeshee waxa uu shalay ka soo qayb galay shirka wadamada dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano NAM. Balse madaxweynaha Soomaaliya oo shirka ka soo qayb galay ayaa waxa uu iska diiday inuu ka soo muuqdo sawirkii wadajirka ahaa ee uu Abiy Axmed uu qaybta ka ahaa. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu maalin ka hor sheegay in ay difaacayaan qadiyadda Somaliland, islamarkaana heshiiska is-afgaradka uu noqon doono mid meel mara maalmaha soo aadan, ayadoo Etoobiya ay qorsheynayso in ciidamada badda ay keento biyaha Soomaaliya, maadaama qayb ka mid is-afgaradka loogu baneeyey Etoobiya inay yeelanayso biyahaasi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.